Wuxuu ahaa suldaanka toddobaad ee dowladdii Cusmaaniyiinta. Wuxuu maamulka Islaamka hayay muddo ku dhow 30 sano. Wuxuu maamulka qabtay isagoo 22 jir ah. Wuxuu manhaj iyo waddo ka dhigtay jidkii aabbihii. Wuxuu horumariyey maamulada gobollada. Wuxuu dib u dhis ku sameeyey ciidanka. Wuxuu xilka ka tuuray qof walba uu gaabis ku arkay. Ugu dambayna wuxuu awooday in uu xaqiijiyo riyo muslimiintu ay sugayeen 8 qarni. Mujaahidiin badan oo ay saxaabada Nebigu sallallahu calayhi wasallam ku jiraanna ay naftooda iyo maalkoodaba u hureen sidii ay u furan lahaayeen, balse ay awoodi waayeen xaqiijinteeda. Riyadaasna waa furashada caasimadda ugu weyn Yurub ee Qustandiiniya. Muslimiinta waxay sugayeen wax ka badan 8 qarni inay xaqiiqo u noqoto bishaarada uu Nebigu sallallahu calayhi wasallam ku bishaareeyey ee ah furashada caasimadda reer Yurub ee Qustandiiniya. Waxa ay ahayd yididilo qaali ah iyo go'aan hogaamiye walba oo muslim ah uu ku taami jiray mar uun inuu xaqiijiyo. Suldaanka aynu ka hadlayno ee riyadaasi rumeeyey waa Suldaan Maxamed Al Faatix oo muuqaalkan marti inoogu ah. Taariikh kooban oo ku saabsan ayaan idinku jalbeebin doonaaye. Soo dhowow daawade, Ramadaan Mubaarak. Magaciisu waa Maxamed oo loo garan ogyahay Suldaan Maxamed Al Faatix. Wuxuu ku dhashay magaalada Adirna sanadkii 1429kii. Adirna waxay ahayd caasimadii dowladdii Cusmaaniyiinta. Suldaan Maxamed markii uu aabihii ka dhaxlay xukunkii muslimiinta, waxa uu u tafaxaytay sidii uu uga dhabayn lahaa furashada caasimadii reer Yurub ee Qustandiiniya. Qustandiiniya waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay caasimadaha caalamiga ah kuwa ugu muhiimsan. Waxaa dhidibada loo aasay sanadkii 330kii miilaadiga, waxaana dhidibada u taagay boqorkii Baysantiiniyiinta ee lagu magacaabi jiray Qustandiinka koowaad. Magaaladan waxaa lagu tilmaamay haddii adduunka oo dhan noqon lahaa hal boqortooyo, in Qustandiiniya ay caasimad u noqon lahayd. Suldaan Maxamed wuxuu bilaabay geerida aabihiis kadib in uu dhammaystiro hawsha uu ka tagay aabihii ee ah dhammaystirka furashada dhulka Bulqaan iyo Qustandiiniya. Wuxuuna dadaal dheer geliyey dhisidda ciidankii Cusmaaniyiinta, heer tiradoodu ay gaadhay rubuc milyan askari. Waana tiro ciidan oo aad u badan marka loo eego xilligaas. Wuxuu siiyey tababar dagaal oo nooc walba isugu jira. Laabtoodana wuxuu ku abuuray mar walbana xasuusin jiray ammaanta Nebigu sallallahu calayhi wasallam uu ammaanay ciidanka furta Qustandiiniya. Culimadii xilligaasna kaalin buuxda ayay ka qaateen dhisidda ciidankii Cusmaaniyiinta. Ciidanka muslimiinta iyo hogaamiyayaasha islaamkaba marar badan ayay isku dayeen furashada Qustandiiniya. Laga soo bilaabo xilligii Mucaawiya, waxaa jiray isku dayo badan oo lagu doonayay magaaladan, balse ugu dambeyn waxaa furtay oo gacanta ku dhigay Suldaan Maxamed Al Faatix. Suldaan Maxamed inta uusan ku dhaqaaqin furashada magaaladan, wuxuu xidhay dhammaan waddo walba oo gurmad uu u soo mari karo si aysan ugu soo gurman boqortooyadii Tarabsan. Boqorkii Ruum markuu ogaaday arrinkaas ayuu safiir u diray suldaankii Cusmaaniyiinta Maxamed Al Faatix, wuxuuna ka dalbaday inuu bixin doono jiisyada loo jaangooyo, balse Suldaan Maxamed wuu iska diiday arrinkaas. Magaalada Qustandiiniya waxaa saddex jiho ka xigay biyo-mareen lagu magacaabo Albasfuur, Badda Marmara iyo jasiirad yar oo lagu magacaabo Alqarnu Dahabi oo lagu xidhxidhay silsilado aad u adag si loo xakameeyo doomaha soo gelaya iyo si ciidanka Cusmaaniyiinta looga hor istaago in ay kusoo gudbaan halkaas. Qustandiiniya waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu dhufayska ee ciidanka adag adduunka. Sababtaas darteed ayayna ciidamo badan oo muslimiin ah ugu fashilmeen furashadeeda. Balse Suldaan Maxamed wuu u diyaar garoobay Qustandiiniya, wuxuu ogaa wax walba oo ku saabsan, wuxuuna haystay qariiradda Qustandiiniya. Sanadkii 857kii Hijriga waxaa bilowday dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidankii Baysantaaniyiinta waxay juhdi iyo dadaalba geliyeen sidii ay u badbaadin lahaayeen magaaladooda. Waxa ay buuxdhaafiyeen dhufaysyada magaalada. Culimadii Kiristaanka ahaa iyagana waxa ay dhex wareegayeen waddooyinka magaalada iyagoo dhiirigelinaya ciidankoodii Kiristaanka ahaa si ay ugu sugnaadaan dagaalka oo aysan dhabarka u jeedin. Dadkii shacabka ahaana waxay u dirayeen kiniisadaha si ay u soo duceeyaan. Ugu dambeyn Suldaan Maxamed Al Faatix iyo ciidankiisii waxay gudaha u galeen magaalada Qustandiiniya. Isla markaas Suldaan Maxamed wuxuu u sujuuday una mahad celiyey Rabbiga guushaas qiimaha badan siiyey. Kadibna wuxuu aaday kiniisad ku taallay magaalada oo lagu magacaabi jiray Aya Sofiya. Dadkii Kiristaanka ahaa aad ayay uga cabsadeen. Isla markaas mid ka mid ah culimadooda ayuu ku yidhi, dadka deji oo guryahooda si nabad leh ha ugu laabtaan. Naxariistaas iyo cafiskaas uu suldaanku sameeyey waxaa ku soo islaamay qaar ka mid ah culimmadii Kiristaanka. Qustandiiniya markaas kadib waxa ay noqotay caasimadda Islaamka. Waxaa lagu magacaabay Islaambuul oo laga wado magaalada Islaamka. Suldaan Maxamedna markaas kadib waxaa lagu magacaabay Suldaan Maxamed Al Faatix.